Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Kalsan TV oo inii ka imaanaya magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Anigoo Leyla Cabdicartan ah ayaa warka inii la socodsiinaya. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka hadlay qaabka xulidda xildhibaanada maamulka Jubbaland. Qaxoontiga Soomaalida ee ku nool dalkaasi Yeman ayaa xaaladooda aada looga soo dayrinaya. Isbahaysiga mucaaradka dowladda Somaliland ayaa waxa ay maanta ka wada hadleen qaabka doorashada Somaliland. Boqor Buur Madow ayaa waxa uu cambaareyn usoo jeediyey wasiirka duulista hawada ee maamulka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, haatanna isagii oo fidsan.